Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa, insha Allah, Doctor Cabdinuur Maxamuud. Doctor Cabdinuur Maxamuud, sidaad wada og tihiin, waa wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya, waana halgamaa dhinaca waxbarashada. Waxaa jira maalin dhaweyd May, maalin dhaweyta waxaan arkayay maqaal aad qorto Hiiraan ku jira oo aad kaga hadlaysid waxbarashada dadkeena meelahan degan iyo dhibaatada ka taagan Canada, oo carruurta Soomaalida warbixin ay ka soo saartay hay-adda waxbarashada u qaabilsan magaalada Toronto, oo dadka Soomaalidu ay mudaharaad badan ka sameynayaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta Soomaaliyeed ee galbeedka joogta.
Intaa ku ekey.
Doctor Maxamuud wuxuu ku haystaa PhD Education Administration ama maamulka waxbarashada, jaamacadda Ohio University ka qaatay, masterkiisina sidoo kale jaamacaddii Lafoole ka soo baxay oo uu kasoo qaatay bachelortiisi. Waana ragga u dhuun daloola yani meesha ay marayso waxbarashada Soomaaliya dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لنا خيرا مما يظنون واغفر لنا فيما لا يعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن شاء الله. وإن سلام يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن aan ku faraxsanay caawa, sida walaalahay ay hore u sheegeen, sheekhuna u sheegay, inaan arrin khayr ah aan isugu nimid oo aan wanaag isfarayno, xumadana aan iska reebeyno, oo aan jecelahay caawa in arrintan ay noqoto arrin insha Allah arrimaha wanaagga qayb ka qaadato in Ilaahay uu ka dhigo insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo agaasimay, wiilal iyo gabdhaba soo agaasimay programkan oo isku soo dubariday, iyo walaalkay Sheekh Cabdinuur Aw Nuux oo saaxiibkay ah, oo dadkii ugu horreeyey magaaladan aan isbaranay oo aan alla dartiisa ku saaxiibnay ahaa, oo ilaa iyo hadda aan dadka ugu jeclahay, oo iyiri xafladan nagala soo qayb gal, oo aan ku eray, Sheekh Cabdinuurow, waxba kaama diida adiga. Marka aad buu umahadsan yahay isagana inuu maaragtay wanaaggan igu yeeray oo aan insha Allahu khayr ka rajeynayno. Waxaan rabaa inaan wax yar yar ka taabto, waqtiguna waa yar yahay, hadalkuna waa kooban yahay. Anigu waxaan ka hadlaya un arrimaha jaamacadda insha Allah. Arrimaha kale walaalahay ayaa wax ka yiri. Waxaan isleeyahay un jaamacadda fawaa'ideedkeeda iyo xaaladda maanta dalka waxaa ka jira iyo baahida waxbarasho ee dalka ka jira inaan wax ka sheego. Macallinkayga, macallinkiina, walow aan isku da'nahay oo 29-ka aan qaybsano, wuxuu ahaa waqtigii ololihii horumarinta reer miyiga 1974, 75 guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan. Runtiina uu halkaa ka waday ololihii waxbarashada. Anigana waxaan ka mid ahaa ardaydii Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay ololihii horumarinta reer miyiga oo iskuullada laga waday oo tuulooyinka gobolka oo dhan la geeyey. Runtii siduu u sheegay macallinka, literacy wax loo yaqaano ama qoriinka iyo akhrinta, ama af Carabi ha noqoto ama af Talyaani ha noqdo ama af Soomaali ha noqdo, berigaa wuxuu joogay 5%, 50%, 5% Soomaali ay wax qori jirtay. Shanta wax qoraysana Carabiga waxay ku qori jireen iyo Ingiriis, maxaa yeele af Soomaaliga markaa ma qornayn. Markii la helay, alxamdulilah, script Soomaaliya oo la qoray oo dadku maaragtay bartay sida af Soomaaliga loo qoro, ay akhriyaan joornaaladii ay kusoo baxaan af Soomaaliga Xidigta Octoobar, numberkii literacyga wuxuu kobcay, sida uu sheegay, 67%. Waa from 5% ilaa iyo 67. Oo literacy wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dowladuhu ay ku tartamaan oo yidhaahdaan dad aqoon leh ayaa dalkayga degan. Maraykanku hadda waxaa lagu tiriyaa in wadamada ugu horreeya xagga maaragtay dadka aqoonta leh ama jaamacadaha ka baxay ama wax qora ama wax akhriya. Wadamada soo koraayana waxaa la fiiriyaa aqoontooda iyo caafimaadkooda intuu la egyahay. Marka literacy waa wax important ah. Waxaa nasiib darro ah in maanta sanadka 2014 literacy rateka Soomaaliya uu hoos u dhacay 50%, oo uu maraayo maanta 35% inay wax qoraan. 35%. Waa markuu 67 ahaa, waxay ahayd 1974, 75. Haddana wuxuu marayaa 35. Gabdhaha Soomaaliyeedna 35-ta way ka hooseeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna 35-ta way ka hooseeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in Jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada Soomaaliya oo dhan, runtii dad badan baa arrimahaasi hogaamiyey oo dadaal u sameeyey. Waxbarasho badan baa ka furan Soomaaliya, hase ahaatee waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay, oo sida aad ka arkaysin programka wiilashii gabdhihii yani ka hadlayay tuitionka laga bixiyo jaamacadda iyo maaragtay inay fursadaas siinayso oo dad anagoo kale ha ka bixina oo dibadda jooga oo yiri dadkaas ha dhigtaan iskuulka ha dhigtaan. Runtii waxaan isleeyahay Nugaal University inay kusoo biirto 10 guuro hadda ay marayso oo maaragtay 10 sano ay jirtay, inay kusoo biirtay jaamacadaha Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed waxtara. Sida walaalkii Xasan Cumar guddoomiyaha uu sheegay, ardayda Soomaaliyeed ama Kismaayo ha deganaado ama Hargeysa ha deganaado ama Hiiraan ha ka yimaado, meel alle meeshii jaamacad ay ka jirto waxbarasho ay ka socoto ayuu aadaa. Absolutely wax boundaries ah oo dadku celiyaa ma jiro. Hargeysa University dhigtaan arday Soomaaliyeed, waxay dhigtaan Boramay dhigtaan, waxay dhigtaan East Africa University dhigtaan, waxay dhigtaan yani gobolladoo dhan ba waa u furan tahay, meel alla meeshaan doonaan inay tagaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ku tartanno arrimaha wanaagga, arrimaha horumarka, arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Walaalkii wuxuu ka hadlay xaaladda waxbarashada ee maaragtay Soomaalida dibadda joogto. Runtii waxaan isleeyahay annaga inaan dib isu fiirino Soomaali ahaan, waqti waxaan ku luminay siyaasadda, waqti badan bay naga qaadatay siyaasadda. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida dibadda joogto waa dad wanaagsan oo shaqaysta oo dalkooda kobciya. Waxaa lagu qiyaasaa, UN waxay ku qiyaastaa ilaa iyo 2 bilyan oo dollar sanadkii lacagaha la diro oo maaragtay remittanceska loo yaqaano inay Soomaaliya galaan. 200, $2 bilyan waa lacag aad u badan runtii, kana badan dakhliga dowladda Soomaalida, walow ay aado shaksiyaad, waalid, walaal, oo loo isticmaalo yani maaragtay qutryoonka maalintii in lagu haqabtiro. 2-daa bilyan dabcan Soomaaliya kaalmeynaysa, waana sadaqo jaariya oo maaragtay ummaddu ay dadkooda ay ku bixiso. Hase ahaatee kobcintii ka socotay halkan ayay waxay u tahay minus, oo 2-daa bilyan oo dollar haddii la gelin lahaa iskuul in halkan laga dhiso, haddii la gelin lahaa business halkan in laga sameeyo, haddii la dhisi lahaa maaragtay horumar badan halkan laga gaari lahaa, lafteedu waxay noqon lahayd horumar halkan in laga gaaro. Laakiin halkan aad ka reebtay oo waxaad ka qaaday maaragtay qadadii aad carruurta siinaysa $2 ka reebtay si aad halkaa u xaqabtirto, waa wanaagsan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo lafteeda horumarka ka socda dibadda intuu la egyahay, xaaladeenu maxay ku sugan tahay, waxbarashada halkay maraysaa, qowmiyadaha kaloo naga soo horreeyay ma la tartami karnaa, carruurteenna wax ma bartaan. Markana loo fiiriyo dadka kale maaragtay waddankan jooga xaggeen maaragtay marayna. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isxasuusino in aan ku tartanno wanaagga, in aan wanaagga isbarno. Jaamacadda Nugaal University waxaan isleeyahay waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa insha Allah kobcinta waxbarashada iyo horumarka dalka, haddii Ilaah yidhahda, oo dadka wax ku baranayana waxay ka kala iman doonaan insha Allah Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay jaamacaduhu muhiimad gaaray leeyihiin oo u baahan inaan fahmno. Jaamacaddu keliya ma aha meel ardadu ay wax ku bartaan maaha. Jaamacaddu waxay qayb ka qaadataa kobcinta dadka iyo nolosha ku hareersan jaamacadda agteeda. Runtii waa aad baan ugu farxay caawa programka waxaa ku jiray barnaamij oo xanaanada xoolaha ah oo jaamacadda Nugaal University ardaydeeda ay intay baxeen ay aadeen maaragtay baadiyaha magaalada oo ay geelii iyo maaragtay dadkii dhaqanayay ay talooyin siinayeen, iyagana ay ka qoranayeen afkaar ka qoranayeen. Waana sidii loo baahnaa inay jaamacaddu ay raad ku yeelato kobcinta nolosha ummadda meesha degan, aysan jaamacaddu noqonin oo keliya meel ardada wax loogu dhigo, macallinkan uu gurigiisa iska seexdo. Jaamacaddan la yidhaahdo Ohio State University oo dariskeena ah oo magaaladan ku taalo waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo land grant institution. Inaad maqasheen kala ma aqaan. Dowladda Maraykanka 100 sano ka hor ayay waxay ka fikirtay war sidee loo kobciyaa gobollada, sidee loo kobciyaa Ohio, Illinois, Oregon, Texas, sidee u kobcisaa, sidee loo kobciyaa? Waxaa loo kobcin karaa in hal jaamacad oo gobol walba ku taalo lacag gaara la siiyo oo ay arrimaha caafimaadka, beeraha, Xanaanada xoolaha iyo wax lamid ah ee gobolka oo dhan ay u qaabilsanaato. Ohio waxaa u qaabilsan Ohio State University. Markaad tagto Toledo, waxaad ku arkaysaa beeraheeda calaamad ku dhegsan Ohio State University Extension. Markaad tagto Cincinnati, waxaad arkaysaa Ohio University oo arrimaha xanaanada xoolaha ku qoran. Why? Mas-uul bay ka tahay gobolkan caafimaadkiisa, xanaanadiisa xoolaha, arrimihiisa waxbarasho. Iyaday dowladdu lacag gaara ku siisaa. Jaamacadaha kale o dhan shaqo kuma laha. Macnaheedu muxuu yahay marka? In jaamacaddu ay tahay hay-ad kobcinaysa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada ummaddaas ay maaragtay ay hawsha u qabanayso. Laakiin jaamacaddu hadday noqoto oo keliya, sida nasiib darrada maanta ka jirta meelaha qaarkood, meel ardada lacag looga qaato keliya oo 5 saac wax lagu dhigo, ardadina ay gurigooda aadaan, macallinkana uu gurigiisu aado. Marka waxaan is leeyahay, sida aan ka aragnay jaamacadda Nugaal University ay bilowday, jaamacado badan oo Soomaaliyana ay howlaha ay ku jiraan, in jaamacaddu ay noqoto hay-ad maaragtay isu keenta nolosha dadka iyo maaragtay jaamacadda. Waxaan hadda ka hortegay waddan la yidhahdo Botswana oo ku yaalla Southern Africa. Botswana caasimadiisa waxaa la yidhahdaa Gaborone, Gaborone la yidhahdaa. Waa waddan iska yar oo sida Soomaaliya oo kale ah, oo dadkiisu reer miyi u badan yihiin, beeraley iyo xoolo dhaqata ah. Yani waa waddan yar oo cajaa'ib leh oo aad u qurux badan. Laakiin hal cajaa'ibaan ku arkay: reer magaalka oo dhan Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimce magaalada joogaan, waa shaqaynayaan. Galab Jimcaad magaalada oo dhan waxay u safraysaa baadiyaha. Baabuurtii la wada wataa, wuxuu qaadayaa computerkii, wuxuu qaadayaa alaabihii kale, wuxuu qaadayaa technology. Wuxuu leeyahay beerteen aadayaa oo reerkeen u tagayaa oo Sabti Axad waxaan soo jiraaya maaragtay tuuladii. Axad wuxuu soo noqonayaa isagoo wata ukun, isagoo wata caano, isagoo wata wax kale, isagoo wata hilib. Waxaa dhacay safarka uu weekendiga uu ku tegay tuuladiisa, waxaa dhacay waxa la yidhahda technology transfer. Technology transfer, nin ka yimid meel xadaarad leh oo laptop wata oo magaalo ka yimid oo technologygiisa wata ayaa wuxuu tegay tuuladii, wuxuu tegay aabihiis iyo adeeradiisa, abtiyaashiis. Markaasuu leeyahay, sidaan yaan la yeelin, sidaan wax ka yeela, sidaan wax ka yeela. Isna wax buu baranayaa, iyagana waxbay baranayaan. Markaasaa magaaladii iyo tuuladii isku xiran. Markaasa waxaa is iri, Soomaaliya tuulada waa laga imaan jiray, wax u noqda maba jiri jirinba, one way. War haddii la heli lahaa in qofka magaalada degan uu nolol ku leeyahay ama beer ku leeyahay, baadiyaha uu ku leeyahay, oo aqoontiisa iyo taladiisa iyo afkaartiisa, xitaa haddii biyaha loo aadayo meel 50 kilomitr jirta, oo markii biyaha lasoo qaado oo la keeno, haddana oonkii uu meeshiisa yaallo, haddana 50 kilomitr dib loogu noqonayo, waxay u baahnayd keliya wax fakera ama jaamacad meesha ku taalo fakarta oo tiraahdo, war ma heli karnaa qaab biyaha usoo dhaweyna halkan si aana meesha mar walba loo aaday? Aniga waxaan is leeyahay arrimaha jaamacadaha waxay ka mid tahay waxyaabaha kobciyaha magaalada, degmooyinka, gobollada. Waxaan is leeyahay Laascaanood fursad bay heshay jaamacaddan. Walaalkeen La Foole iyo dadkii maaragtay howlahan kasoo shaqeeyey wanaag bay qabteen. Ilaahay maaragtay garabkooda ha galo. Annagana waxaana saaran mas-uuliyad gaar ah inaanan dhihin hawsha idinka ahaayo maaragtay meesha idinka wada. Dabcan sida la sheegay, waxbarashada Soomaaliya maanta waxaa gacanta ku haya shacbigaa ku haya, shacbigaa ku haya. In aan joogtayno kobcinta jaamacadda, dhaqaalo loo helo, tuition loo helo ardada masaakiinta oo aan heli karin inay dollar ku bixiyaan jaamacadda, loo helo dad kafaalo qaado, yidhaahdo, war aniga saddex baan ka bixinaya, afar baan ka bixinaya, shan baan ka bixinaya. Waxaan idin sheegayaa jaamacadda Muqdisho University oo Xamar ku taalla oo muddo furnay, in dad badan oo Maraykanka joogo ay ka bixiyaan arday wax ka dhigata meesha. Ardadaasu way xasuusanayaan, waxay leeyihiin dad Soomaaliya iga bixiyey ama waxaa iga bixiyey hebel, hebela iga bixiyo maarata aanan aqoonin oo meeshaa degan. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan adigana waxba kaa dhibayn, qofna mustaqbal u samaynayso ayaa meesha kasoo baxaya. Marka waxaan is leeyahay waa fursad fiican, waa arrin wanaagsan, kuma dheeraanayo. Waddanka jaamacado badana ka jira. Runtii ereyga jaamacadda waan ka fikirna, waxaan niri waxyaabaha qaarkood jaamacad laguma tilmaami karo. Waa hal qol oo hal qof uu joogo oo hal macallin joogo oo tuulo ku yaallo oo dhahayo, war tuulo hebelba waxay samaysatay jaamacaday samaysatay, annagana waa samaysanaynaa. Yani taa waa in laga gudbaa. Dabcan ma u diidi kartid tuulo hebel inay hal qof macallinkii Baa usoo noqday walaalkood ahaa oo dibadda ka yimid oo hal qol buu fadhiyaa. Of course waa jaamacad, laakiin waa in la kobciyaa, waa inay la timaadaa nidaamkeedii, dowladduna ay keentaa wax la yidhahdo standardization. Yani dhibaatooyinka ugu weyn maanta Soomaalina haysta waxay tahay ardada ka soo baxda jaamacadaha Soomaaliya waxay wataan shahaadooyin kala duwan, waxay wax ku barteen luqado kala duwan, waxay wataan manaahij kala duwan. Markaasay markay dibadda yimaadaan waxay leeyihin waxaan ka nimid Soomaaliya. War kaale, imtixaan halidin ka qaaday. Markaasaa midna waxbarashadiisu aada u fiican tahay, midna is leedahay war kan ma ka soo bixin dugsiga dhexe. Oo adiga soo Soomaaliya kama imaan? Haa. Adigana soo kama imaan? Haa. Oo maxaa idin helay? Maxaa yidhi waxbarashada kala duwan. Nina maqaayad uu furto, wuxuu yidhi waxbaan ilmaha ku baraaya oo shahaadada waa ku siinaya. Dabcan nasiib darradana haysta waxay tahay ninka furta xafiis ama jaamacad ama iskuul oo aanan xaqii looga baahnaa ka soo bixin, ilmahaas xaqdarru ka galay. Dad baa waxay furtaan iskuulle ka furtaan ama Columbus dheh ama Minnesota dheh ama meelo kale dheh oo aanan ardadii waxbarashadii u baahnaayeen iyo maarata juhdigii u baahnayeen aanan gelinaynin oo hore kale ku haysto. War ilmahaas aad bahdilayso oo aad waqtiga ka qaaday oo meel kale aadi lahaa, adiga ka mas-uulaha hadhow aakharana waa lagu weydiinaya. Ardayga wuxuu yimid Bakistan, wuxuu yimid Turkiga, imtixaana laga qaaday oo xagga ka soo baxday ABC school. Oo maxay kusoo bareen? War galaaskii lixaad gal, galaaskii shanaad hadda kasoo bilow, galaaskii toddobaad kasoo bilow, adiga halkaasaan ku geynaynaa. Wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya, walaalayaalow, bal isku soo toosiya dadkan aad noo soo diraysaan. Dabcan xaaladdu meeshaasay maraysaa. Waxaan leeyahay Nugaal University waxaan jecelahay inay ka mid noqoto jaamacadaha capacitykooda dhisan yahay, jaamacadaha maaragtay magaca Soomaaliya soo celiyo. Walaalkay la foolay inta maaragtay u istaagtay, waxaan leeyahay haddaan nahay dadka diasporaha jooga, diyaar baan idinla nahay. Waxaa la wixii tala ah, waxaa la wixii taakulayna. Idinkana waxaa idinka baahan yahay inaad kasoo baxdaan fardo kifaayaha ah in Nugaal University ay noqoto jaamacad Afrikaan ah oo Afrika ku taalo oo ka dhex muuqata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, aan soo dhaweyna walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Lafoole, maamulaha ama madaxa jaamacadda Nugaal University.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ilaahay baan mahadinayaa. Waqti dambe ayaa la joogaa, waan soo koobayaa. Warkayguna wuxuu noqon doonaa slideskaas oo aynu kor orodno inta la daaraya slideska. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo qabanqaabiyayaashii uu Mahdi xaadiriyey, magacyadooda oo hadda aanan ku celinaynin, iyo odayaasha aqoon-yahanada ah oo aabbayaashii waxbarashada ah oo muxuu ahaayey iga horreeyey, iyo dhammaan dadka ehelka ah oo hiilka u yimid halkan. Qofku waxaan u malaynayaa wax uu ku deeqo waxaa ugu wanaagsan waa waqtigiisa. Rag imaamyaalah oo raggii inoo furay shirka ilaa raggii muxuu ahaaye hadda u dambeeyey oo doctoorkeena inta u dhexaysay, waxaan rajeynayaa waxaynu dhammaan maaragtay dhegaysanaynay murtidii ka baxaysay iyo khayrkii ay sheegayeen. Dhammaan dalka, sida uu doctoorku sheegay, doctoorka Xamar baanu isugu nimid bishii June, iyada oo la sameynayo muxuu ahaye Somali National Education Conferences. One week ayaanu wada joognay. Paper higher educationka ayuu ku qornaa oo aad iyo aad u qiimo badan. 44 jaamacadood, jaamacado badan baa ku yaalla waddanka. 44 jaamacadood ayaa waqti dhow sanadkii dhammaaday bishii sideedaad lagu sameeyey daraasad oo institutionkan uu Cabdiraxmaan Caynte hadda madaxda uu ka yahay. 44-taa jaamacadood waxaa dhigata arday Soomaaliyeed oo gaadhaysa 51,475. Dhinaca marka laga fiiriyo waa maasha Allah. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, University Nairobi University, University of Nairobi ayaa waxaa dhigta over 50 baa dhigta muxuu ahay thousand. Waxaan tusaalahaas Maraykanka soo qaadan maayo, Yurub maan soo qaadan, Asia maaha, meel kale maaha, waa dalka aynu nahay deegaanka. The only Nairobi University ba waxaa dhigta over 50,000 buu gaadhayaa populationkeedu. Addis Ababa University oo ah first public university in Ethiopia, iyadana waa over 50,000 populationkeedu. Inagu marka 44-teenaasi oo dhan marka la isku qaaday ayaa waxaynu haysanaa hal jaamacadood oo wadamada dariska aynu nahay waxa muxuu ahaayey ay hayso. Marka Ilaa 11 jaamacadood baan sawirkeeda halkan aan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Waa Jaamacadda Camuud, waa jaamacadda, muxuu ahayey, dhinaca waqooyiga, the first university laga furay. Halkana waxaan maleeyaa 2 bilood, 3 bilood ka hor ayaad ku aragteen dhismahaasi. Waa dhismihii, muxuu ahayey, Xandulle iyo malaha muxuu Xandulle ma soo gaadhay Camuud mise Sheekh? Xagga Sheekh baad ahayd. Hahe, waa University of Hargeysa, waa 1st July, waa 2000 kii ayaa la furay. Historyga ay leedahay waxaa weye iyadoo building heshay iyo iyadoo capacityga ugu weyn ee leh, muxuu ahayey, Hargeysa iyo waqooyigaba. Jaamacaddaas waa Golis University. Inan PhD oo educationka, muxuu ahaaye, ku qaatay PhD oo ka tegay Canada, Toronto, ayaa furay. Waxay ku taallaa Hargeysa. Waa jaamacad private, laakiin waa jaamacadaha hore ee capacityga fiican leh oo ardada badan ay dhigato. Waa Burco University. Sawirkaan si fiican u qabanin, laakiin dhismaha dheer oo dhinaca farta ay ku qoran tahay dhinaca kale ka xiga ayaa, muxuu ahaaye, campuskiya. Iyaduna waxay heshay range management. Xandulow, takhasuskaagii qaybtaadii bay heshay. Dhismayaal aada u fiican oo waaweynna way leedahay. Unique waxay ku tahay oo ay kaga duwan tahay jaamacadaha aynu soo marnay oo dhan waa marka la dhaho veterinary-ga. Iyada very unique ah, cidi kuma haysato, waana number one. Puntland State University oo ku taalla, muxuu ahaayey, Garowe. Historyga ay leedahay iyo jaamacadaha waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan waxay kasoo bilowday qaab college ah, one year oo college ah. Waxay u develop garowday, muxuu ahaayey, diploma oo 2 year ah. Kadib markay ishubsatay capacitygeeda ayay waxay u gudubtay, muxuu in ay noqoto, muxuu magaca jaamacad ay qaadato. Meesha anagu aan kusoo boodnay oo markiiba jaamacad aanu ka bilownay, iyadu waxay ka bilowday, muxuu ahaye, community college. Gaalkacyo University waa qol arday ku galayaan, muxuu ahaye, imtixaan, muxuu ahay, waa dhinaca Galmudug bay ka furan tahay. Dhinaca Galmudug waxaa ku yaala oo keliya laba jaamacadood baa ku yaala Galmudug keliya. Dhinaceeda waxaa ku yaala Gaalkacyo University iyo Mudug University. Dhinaca kalena waxaa ku yaala East Africa University branch ay leedahay iyo Puntland State Science and Technology ayaa ku yaala dhinaca kalena. Marka waa Galmudug dhinacani. East Africa University waa main campus. Waxyaalaha ay ku tahay taariikhdu waxa weeye dhinacaas iyaduna bariga ee goboladaas waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furay. Capacitygeeduna ilaa iyo toddoba branch ayay ku leedahay, muxuu ahaaye, oo toddoba magaalo ama gobol ama degmo ku kala yaala. Marka this is waa main campuska ay leedahay. Jaamacat Almuqdisho, Jaamacat Albanaadir oo aad taqaaniin, waa Dr Dalmar, waa PhD, waa indhaha ayuu ku takhasusay, ka guuray Ingiriiska. Waa jaamacaddan waxay ku tahay caan. Horta waa jaamacaddii la qarxiyey ardadeedii ugu horreysay ee qalin jabinaysay lagu qarxiyey, muxuu ahaaye, Hotel Shamo, oo dhakhaatiirtii ay ku jireen Tawxiid iyo Cadow iyo raggaasi meeshii ay ku go-een iyo jaamacaddii ay aas-aaseen. Waxay leedahay taariikhda noocaasa ayay leedahay. Intaa waxaa u raaca meeshii aan lahaa jaamacad kasta aan sheegaya waxay ku tahay unique, sidii Burco aan lahaa waa veterinary-ga. Qeybtani jaamacaddani waxay ku tahay very unique waa medicine. When it comes MD, dhakhtar marka la dhaho dhakhtarnimo across Soomaaliya waa number one, laguma haysta ay iyada ayaa, muxuu ahay, sababtoo raggii aas-aasay ayaa marka hore waxay ahaayeen dhakhaatiir ayay ahaayeen. Jaamacadda weeye Simad University, waa meesha uu ninka leeda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha uu ka ahaan jiray. Waqtiga uu ahaana wada shaqayn ayaanu lahayn. Kuwait baa dhistay baan rajeynayaa campuskaas, oo maha, Maxamedow, daana khaldanayn. Waxaynu joognaa Kismaayo University. Kismaayo University waa campuskaas waxaa dhisay, muxuu ahaayey, nimanka la yihahdo Islamic Development Bank ayaa dhisay. Campus aad u qurux badan weeye, capacitygeeduna aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waayo aan usoo qaadayaa, waxaan usoo qaadayaa sawirkaa idiin siinaya inaydaan ii moodin in aan meeshan yare caatada ah oo Laascaanood la yidhahda keliya, Doctor Maxamed, aan, muxuu ahaayey, nin danaynaya ama dad danaynaya aanaan ahayn. Across aan insha Allahu tacaala waxbarashada ka jirta, muxuu ahaayey, regionka aynu deganahay. Sida aad u tidhi, jaamacaddu waa in ay Africa micno ku yeelataa insha Allahu tacaala. Dhammaan jaamacadahaas ayaa kamid a sawirkaas haddaan kooban idin siiyo. Jaamacadda Nugaal meelaha ay hadda degan tahay oo ku leedahay campusyada waxaa kamid a campuska ugu horeeya, Maxamedow Taabo. Taariikhaan iyo say ku bilaabantay iyo waxaas ku noqon maayo aan. Waa campus ijaar ah, waana meeshii lagu bilaabay. Saddex waxaan u isticmaalnaa qaybood. Qaybta dhexe waxaanu dejinaa macalimiinta ajanabiga ah oo ka yimaada, muxuu ahaayey, dibadda. Halkaas ayay hurdadooda iyo cunadooda ku leeyihiin, waa guest house yar. Qaybaha kalena waxaa loo isticmaalaa hoolal iyo waxaa loo isticmaalaa classes. Waxaan ku siinayaa credit iyo ammaan gabadh reer Ohio ayaa dhistay, muxuu ahay, campuskan, waa Maryan Ciise Cabdi. Waxaana iskale ilmo Maxamed Jiinja ayaa iskale. Hodan jirta caawa.
Hodan, where are you? Haloo sacabiyo, waxaa loo duceeyo gurigooda inay weli aragta umalan maayo. Hodan, Hodan, have you seen it? No. Dhismahan waa dhismo ay jaamacaddu leedahay. Waxaa dhisay, muxuu ahaayey, ninkii dhintay, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Cali Dheere. Ninkaana loo duceeyo. Macadka Alfurqaan oo Sheekh Cabdinaasir ayaa loo dhisay, laakiin jaamacaddu way kula daarataa oo iyada ijaar lagama qaado. Sidaa daraaddeed waa dhismo uu deegaanku iska leeyahay. Ninkaas odayga ah oo Cabdirasaaq ah ayaa dhisay, Allah u naxariisto. Dhismahani waa dhismihii aad arkayseen caawa, waana muxuu ahaayey isaga oo waxaan fiirsan doonaa gudihiisa. Maxamed ow taabo, isaga oo muxuu ahaayey clip yar ah oo soconaya 2 daqiiqo ayaa sida uu ka kooban yahay gudihiisa iyo kalaasyadiisa iyo xafiisyadiisa aan in yar insha Allahu tacaala ku nasan doonaa. Marka waxaan idin kala baxayaa idinka iyo clipkaas uu Maxamed inoo daari doono. Okay, waa kii iminka sawirka iminka aynu arkanay oo dhinaca shishe ahaa. Waa wuxuu ahaa marka uu dhammaystiran yahay labada dabaq, laakiin isagoo dhammaystirnayn labadii dabaq oo iminka qaybta aanu isticmaalna ah waa sawirkaas aad aragtaan oo muxuu ahaayey clipku. Hay-addaasi lacag waxay gelisay ilaa iyo 30,000, 4,000. Waa Almanhal. Dhismahaas intuu soconayo waa la isxantaa. Aan idiin sheego sida uu ku yimid iyo qarashka galay. Dhismahaasi wuxuu ku yaalaa deegaan ahaan, qofkii reer Laascaanood oo garanaya, meeshii muxuu ahay deegaankii golaha shacabka la oran jiray ee hore ee Ingiriiska, maxkamadii boostii, howlaha guud, deegaankii ku dheganaa dowladda hoose oo masjid jaamica weyn ee laamigu saaran yahay, hal guri baa u dhexeeya. Lacagtii lagu bilaabay ee ugu horreysay waxaa jirta lacag muxuu ahaye kabitaan loo yaqaano oo ka timaada dhinaca Somaliland oo 2% ah. 2%-igaas waxaa badanaaba muxuu ahaye ay martaa, waan dhihi karayaa, gacan aan sax ahayn ama waxaa loo isticmaalaa si aan sax ahayn. Waqti waxaa jiray aanu jaamacadda iyo sideed jaamacadood oo kaleeto ay u yeelatay fursad in aanu ka qayb galno shir IGAD qabanaysay Jabuuti. Waqtigaa waxaanu isla helay ninkii finansiga uu ahaa, muxuu ahaayey, wasaaradda finansiga ee Somaliland iyo Cali Ciise Cabdi, ninkii iminka dhibanaya, Allaha u naxariisto, Maxamed Faarax Buraale Xore iyo Maxamed Siciid Cumar. Saddexdaas nin iyo maxaa ishelay ninkii finansiga ahaa. Saddexdaa nin ayaa markii ninkii aan u wada tagnay, waxaana loo soo jeediyey labadan 2%-igan meel uu marana aan la garanaynin gobolka, Maxamed Xaashi Cilmi weeye injineerkii, in 2%-igaas maanta looga faa'iideeyo ummadda. Lacagtaasi waxay noqotay 2%-igaahi waxay noqotay 500,050. 5% baa la cashuuray, waxaa soo hadhay 500,000, 50-kii kun baa go-ay. 500,000 waxay ahayd sida saxda ah marka la raaciyo nidaamka la raaco in marka hore lasii daayo lacag aan ka badnayn 50,000, haddana lasii daayo, I mean, 50%, haddana 30%, marka la dhameeyo oo furaha lala wareegana in la soo daayo 20%-iga. Maxamed waxa uu sameeyey, isaga oo saaxiibadiisii Cali Ciise Cabdi iyo ixtiraamaya, in uu 80% hal mar sii daayo. 80%-igii markii uu sii daayey, 20-gii iyadoo aan la gaadhin ayaa Maxamed laga qaaday, muxuu ahaayey, xilkii uu dowladda u hayay. Kadib dhismihii qabiyuu noqday. Jaaliyadda Imaaraadka iyo hay-adda Almanhal ee Kuwait ayaa waxay bixiyeen 100,000 oo lagu dhamaystiray. 100,000 oo lagu qalabeeyeyna waxaa bixiyey dhismihii hore ninka dhisay walaalkiis oo muxuu ahaayey la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Dheere. Familigaas iyo businesskooda iyo reerkaana Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay ha u barakeeyo xoolahooda iyo hantidoodaba. Marka dad fara badan oo inagii caawadee ka hadlaynay qaabka waxqabadka, dad fara badan baa laga yaaba inay yidhaahdaan, muxuu ahaaye, maaragtay, si khaldan loo fiiriyo waxbarashadu. Haddii uu na siiyo, muxuu ahaayey, lacag nin soo kama qaadanin Ingiriisa iyo nin Maraykana iyo maka qaadan lahayn hadduu lacagna siiyo, so kumaynaa qaadaneen de. Marka waxay la tahay, muxuu ahaye, in aan haddii laga qaaday nin joogay, muxuu ahaye, Hargeysa, aynaan odhanin, maaragtay, bahasha maxaa looga qaaday iyo wax lamida. Aynaan Maraykanba waa laga qaadanaya, soo ma waan la siyaasadaynin ay noqoto. Waxan waa waxqabad, waxqabadkana ummaddaa iska leh. Dhismahaas iminka waa the best building.
Waa the best building. Waxaa soo raaca Masjid Jaamica ayaa soo raaca. Lugeyn maayo guur magaalada. Ardada dhigata iyo tiradoodu inta ay tahay waa 875. Ardada ka qalin lodkii ugu horrey wuxuu ka qalin jabiyey 2009-kii. Ilaa hadda waxaa ka qalin jabiyey 657. Arday badan maaha, oo waliba isugu jira degree iyo diploma. Kulligood degree maaha. Reer Ohio oo caawa aynu marti aanu idiin nahay, activityga halkaa ka bilaamaya ilaa iyo meel aan socon doono cabaar, dhammaan waxaa suuro geliyey in arrinkaasi uu sidaa u dhaco dhallinyaradaas la dhaho, muxuu ahaayey, ururka isutagga ee ardada jaamacadda Ohio ayaa laga bilaabay, fikirka laga bilaabay. Dhalinyaro halkan caawa joogta oo la dhaho reer Haada la yidhaahdo, oo ay kamid yihiin Saharakiin iyo inta imka aan garanayo iyo Hodan, ayaa waxay noo suuro geliyeen sanad walba hal mar in aanu secondaryada ku yaala deegaanka oo dhan isu keenno. Marka hore inaanu ku baxno oo aanu soo kormeerno, kadibna in aanu marka la xidho iskuulka dhammaantood isu keenno oo aanu markaa u sameyno tartan aqooneed u sameyno. Arrinka Ohio laga sameeyey Saharakiin iyo Hodan iyo wixii reer Haada jooga, waan idin salaamaynaa. Iyagana muxuu ahaayey ku ammaanan dhallinyaradaas. Marka waa dhallinyarada wareegaysa weeye oo tegi doona iskuullada soo socda oo dhan iyo wax ay qaban doonaan. Siidaa Maxamedow, meesha ugu horreya aan joogaan waa xaggee? Waa Boocame ayay joogaan, iyagoo ka sameynaya muxuu ahay wacyigelin. Aye Maxamed, siidaa. Waa Boocamadii ayay joogaan. Labadaa waqti bay kala tageen. Waxay joogaan xaggee? Dugsiga sare ee xaggee? Taleex bay joogaan. Axmed oo wada jir, Axmed oo meesha waa kula taakulanaa, ogow. Next, hore u soco. Xaggee bay joogaan? War Xudun. Waa iyaguna muxuu ahaayey mar kasta meesha ay tagaan waxaa loo sameynayaa wacyigelin iyo librarian. Waa inuu jiraa reading club oo laga sameeya secondaryada iyo discipline ku samaysan research iyo reading. Marka horey u soco. Xaggee bay joogaan? Yogoori bay joogaan. Xaggee bay joogaan? Wurir bay joogaan. Xaggee bay joogaan? Dugsiga sare ee Hawd Buuhoodlay joogaan. Horey u soco. Waa halkee? Samatar Baxnaan oo Buuhoodle. Waa halkee? Muses Laascaanood. Siida. Waa meel ma Nugaal Laascaanood. Siida, horey u soco. Nugaal. Waa halkee? Ilays Laascaanood. Ilays afar secondary igu noqo. Ilays afar secondary oo ku yaala muxuu ahaayey Laascaanood ayuu ka mid yahay. 2 sano oo isku xigay labadaba iyagaa tartankii qaaday number one. Ninka hirgeliyey oo ownerka ka oo ka founderkana waa nin ka tegey qurbaha oo deganaa muxuu ahaayey Ingiriiska. Halkaas ayuu degay, mana soo noqonin ninkaasi ilaa iyo intii wuxuu kasoo bilaabay primary, wuxuu gaarsiiyey middle schoolkii, wuxuu gaarsiiyey secondarygii, hadeerna college level ayay leeyihiin oo markay dhameeyaan collegeka loo diyaariyay jaamacadda ayay kusoo wareegaan muxuu ahaye jaamacadda Nugaal ay kusoo wareegaan. Marka waa nin isaguna muxuu ahay ragga noqday waddanka tegay. Waa Cabdisalaam wey, Cabdisalaam Tugub wey, Cabdisalaam Tugub. Xagee baa la joogaa? War ma lahay Hodan Jijo caawo? Hodan ay maanta meesha gaarnay ya. Okay, hadhow siida. Waa xagee? Waa Sanaag weeye. Waa dugsigii muxuu ahaaye maaragtay isaguna dhinaca ku yaala Sanaag weeye, Safa. Siida. Xagee bay joogaan? Tartankii ayaa markaa jaamacaddu ay qabanaysaa oo iskuuladii lasoo meeray, lasoo maray ayaa laisugu yeeray. Wiilkaa yar Atan baanu u bixinay. 16 secondary school oo aad arki doontaan magacyadooda markaan tarsiinay, ninkii wuxuu noqday galay number one. Kaa yar waa reer Woodwood team. Wuxuu sameynayaa tiimka la fadhiya xisaabta intuu ka shaqeeyo u dhibaya. Wuxuu leeyahay, "Adigu sheeg muxuu yahay jawaabta." Wuu dejinayaa, wuu qorayaa jawaabta. Wuxuu leeyahay, "Adigu hebelow, adigu la istaago, waxaad tirahdaa annaga waxay nala tahay dheh in saasta jawaabta." Isagaa ka shaqeynaya wiilkaa yar. Siida. Waa iskuulladii oo imtixaankii markaanu keenay, ardaydii way u fadhida koox koox oo muxuu ahaye group group u fadhiya, iyagiyo maarata su-aalihii isu diyaarinaya, iyagiyo muxuu ahaye la guddoonsiinayo shahaadooyinkii abaalmarinta loo siiyey. Mid walba muxuu ahaye abaalmarin noocay tahayba uu wuxuun helayo. Waa meesha aan ka diyaarinay jaamacaddu inay yeelato raw materials, dad aanu ka warqabno oo ku xidhannahay oo aanu soo dhisno. Siida.
Waa un iskuulladii iyo abaalmarintii hadda imika aynu soo marnay. Sida Maxamedow, markay ardadu isu yimaadeen 16kii secondary school oo ay ardada dhalinyarada reer Haada ee reer Ohio ay hirgeliyeen, markii ay isu yimaadeen waxay samaysteen union. Unionkii sidan buu u dhigmay. Ninkaasaa la doortay, nin reer Buuhoodlaa weeye oo abwaana oo gabyo oo suugaanista. Waa sidaas buu u dhigmay. Waxay la baxeen inay la baxaan, muxuu ahaaye, dhisa inay la baxaan oo ay mar yidhahdaan waa Secondary School Students Union, marna ay dhahaan waa Darwish High School Interconnection Association. Sida waxyaabaha researchkii yaraaye aanu bilownay, muxuu ahaayey, aan ka taaban karno magaalada gobolkaan tijaabinay, gobolka ardada u kala baxeen. Haddeer waa tii laga sheekeynayay literacyga iyo illiterate-ka. Markii gobolka lagu soo wareegay, ardadu findingskii ay heleen, Laascaanood cidda wax qori kartahay Sool, gobolkaas, gobolka Sool, illiterateku waa 65, those can read and write. 16ka secondary school ee jaamacadda martida u ah iyo iskuol walba meesha uu ku yaalla iyo magaciisa iyo ardada dhigata iyo maxaa male ah iyo maxaa female ah iyo totalka jaamacadda sugayaayey, intaa weeyaan idiin muuqata. Waa intii iminka aad aragteen, waa iskuulladii aad soo aragteen. Afar ka midi waa Laascaanood, waa Muuse Yuusuf, Nugaal, Ilays iyo Alfurqaan oo macadka islaamiga ku yaalla oo secondary, muxuu ahay, u dhigma oo ka soo baxay sheekhaygu Mukhtaar oo caawa inoo muxaadireynayay. Saddex waxay ku yaalliin Buuhoodleh oo waa Samatar Baxnaan, secondaryga Hawd iyo Alfurqaan oo secondary isaguna waxaa ku yaalla inta, muxuu ahaye, waa Taleex, waa Xudun, waa Boocame, Yogoori, Xirsi Dhabarlow, Kalabaydh, Jidali, Safa oo Sanaag ah iyo Sool Institute oo caafimaadka ah. Isugeynta ardada soo bax Werwer waa Xirsi Dhabarlow, Xirsi Dhabarlow weeyaan. Waa 3238 arday baa jaamacadda sugaya. Marka haddii aanu 800 ka hayno, imisaa naga maqan? Intaas maqani waxay u iman laadahay, muxuu ahaaye, danyari iyo fee la'aan iyo secondaryga in lasoo goorsiiyo oo rakarooni ah. Siida ardadii oo, muxuu ahaaye, aqoon maaragtay samaynaysa baalkii caawa lacagta badan kaga baxday adeerkay Cali Mire, lacagtii badnaa kaaga baxday, dood laga sameynayo, muxuu ahaye, qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo deegaanka. Arrinkan halkaa sawirka laga bilaabo iyo waxaa ka dambeeyaay halkaa waxaan halkaas 16ka iskuul iyo doodaasi ilaa meeshii sawiradii ardada 16ka ah ee ugu horreeyey inta u dhexaysa waa ammaan ay leeyihiin reer Ohio dhallinyarada Haada oo activityga noocaasa ayna suuro gasheen haddii Ilaahay uuna soo dirin Hodo Jinje, Saharakiin iyo inta lamidka ah oo aanan garanaynin magacyadooda. Halkan laga bilaabo iyadana sawirka Maxamed Siida ku xiga, 16kaa hablood oo halkaa ku sawiran, toddobada ugu horreeyey ee helay scholarship oo iyagoon jaamacad dhiganin, bright ah, aagoon iyo danyar ah, jaamacadda inay galaan waxaa u suura geliyey gabadhii Kanadiyaanka ahaa ee aynu ku afduubnay Soomaaliya oo aynu haysanay sanad iyo barhka, Amanda Lindhout. Gabadhaas baa waxay ku gashay wacad 100 arday oo nimankii i haystay i kaxaystay sanad iyo bar gabdhahooda inaan ugu abaalgudo 100 gabdhood in ay 4 year bachelor degree ay ka qaataan jaamacadaha. Tiradii ugu horreysay 4 year bay u qaybisay. The first year fundkii ay heshay, tiradii ugu horreysay waxay noqotay toddoba arday. Way announce garaysay. Markay announce garaysay toddobadii, 11kii arday ee ugu horreeyey, jaamacadaha Soomaaliya oo dhan baa Doctor Cabdinuurow la soo xidhiidhay. Ma maqashay mitid yar midhihii bataa maxaa ku xigay? Meeshaa yar ee Kashmiiriga ah oo Laascaanood oo xagga iyo xaggaba laga xigo oo, muxuu ahaye, laysku haysto oo sidaas ah, aqoon-yahano dibadda iyo gudaha u badan oo caawa ma jooga Cabdillaahi Caydiid? Is he there? Thank you so much. Ay kamid yihiin Cabdillaahi Caydiid, Faarax Xuseen Gadle, Xandulle, Aadan Weli, rag noocaasa ayaa gabadhaa waxay u direen emailo ay leeyihiin meeshani baahideedu way ka daran tahay baahiyaha kale. Sidaa daraaddeed 11kii ugu horreeyey jaamacadda Nugaal waxay siisay toddoba ka mid a ayay siisay.
10-ka gabdhooda kaleeto, gabdhaha dhigta jaamacadda UFM Minnesota ayaa muxuu ahaayey iyaguna ka bixiyey waxbarashada. 17-kaa gabdhood ayaa noogu horreeyey scholarship arday ah oo muxuu ahaayey aanu helno. Iminkana tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa 85, laakiin 85-tu waxay ka tahay 5% waxaan ka badnayn dadka baahan marka loo fiiriyo. Maxay qabtaan ay? Maxay qabtaan? Maxay soo kordhiyeen iyaga haddii wax la taray? Sidoodu may iska fadhiisteenay? No. Siidaa muxuu ahay sawirkaas? Xamdullow, dugsigii dhexe weeye ee aad ka baxday ee lahaa afarta magaca ii sheeg, Xaysimo iyo arrimihiinii. Xalin miyay ahayd? Xalin iyo Obox iyo Wajeer iyo Herar. Boorankii Ingiriiska uu dhisay oo dugsigii dhexe ugu horreeyey ee laga furay deegaanka ahaa. Before iyo after fiiri. Before waa qashinka lagu daadiyey Xandullow, afterna waa markii meesha la nadiifiyey. Waxaan khalday, iga raalli ahaada. Ma ka dambeeyey Ingiriiskii? Okay. Waa iskuulkii oo qashimaysan. Ardaydu marka ma ayna dhihin buug iyo qalin baanu qaadananaa, sidii uu sheegay Doctor Cabdinuur. Waxaanu ay ka keeneen maskaxdooda in ay bulshada dhex galaan oo arrimaha sanitationka iyo environmentga iyo qashinka magaalada ka qayb qaataan. Ay iyagaa marka muxuu abaabulay, sameeyey wacyigelin, iyagaana ku sameynaya muxuu ahay gacmahooda meeshii oo markii hore qashin le iyo markii qashinkii laga qaaday. Siidaa Maxamedow, weli waa qashinkii baa socday. Dhulkii qashinku lahaa oo kaa oo la beeraya Xamdullow, Doctor Cabdi, dhulkii haddeer qashimaysnaa oo saa loo bedelayo, la cagaarinayo oo muxuu ahaaye saas loo gelayo, waadiga ujeeda. Siida qaybtan waxay leedahay qiso yar oo reer Laascaanood waa taqaanin. Soomaalidu waxyaalaha public-ga ah lama kala soo ma cagt lama tulo. Waa wixii de markii ay qarankii dhacay loo garan waayey wixii qaranku uu lahaa cidda lahayd oo loogu ciyaaray. Waxaa dhacday marka waddooyinkuna way nagu yar yihiin, waddada yar ee bannaan baabiyaha wasakda ah oo lagu dhaqo ama maacuunta ama lagu dhaqo dharka, inta yara bannaan baa lagu daadiyaa. Inta yareeda bannaaneed ee lagu daadinayey, laba darisaa wax dheheen: "Naayaa, waxaad ugu qabtay wasakh," iyo "Naayaa, jidka maadigaa leh." Kadibna gabdhihii baa islaaya. Bahalka dhagaxa loo yaqaanana aad baanu qani ugu nahay. Dhagaxaanu isu gurannaa, waanu islaynaa. Xaafaddu marka waxaad maqlaysaa dad dhan oo kala safar iyo xaafad xilan oo dhagax tuuraysa. Therefore jaamacadahan waa fikir, maxaynu samaynaa? See baynu u joojinaa biyahan lagu daadinayo muxuu ahaye waddada? Dhalinyaradu waxay sameeyeen dhagaxaas oo laga soo guray buuraha hoostiisa ayaa la soo ururiyey. Reer kasta gurigiisa hortiisa inta isagu uu leeyahay baa god laga qoday 1 mitira. Dhagaxaasaa lagu shubayaa. Haddaad ku shubto 100 foosto adoo taagan, dhagaxaas biyaha wuu liqayaa. Dumarkii biyaha daadinaya waxaa la yidhi: "Ha ku daadinin waddada ee ku shub godkaa ku daadi." Halkaana waxaa nagaga yaraaday islayntii iyo dhagax tuurkii. Next. Wiilkaas waa wacyigelin meeshani. Wiilkaas ma garanaysid? Reer Ohio wey ninkaa shahaadada aan guddoonsiinayno. Baalka ninkaa garanaya Diini weeye, waa Maxamed Diini weeye, waa reer Ohio ah. Maxamed Diini 10 jaamacadood ayay xaaskiisu Raxma oo degan Ingiriisku 10 jaamacadood bay waxay ka bixisaa jaamacad walba 20 arday oo waxbarashaa, 200 oo arday. Therefore isagay dirto, waxay tiri: "Wixii accountability adeer dabagal, raggii lacagtii aan bixinayay soo taabo, ardadii soo taataabo." Therefore jaamacaddu noogu yimid, halkaas ayuu muxuu ahaaye nagula joogay. Hilibgeel buu cunay ninkaa reer Gadood, waa reer Gadooda weeye. Kadibna shahaadaasna la guddoonsiiyey muxuu ahaaye sharafta. Hore u soco Maxamed, hore u soco. Next. Qeybta maxaad ku tahay haddii la weydiiyo caawa, maxaad ku tahay unique ku tahay? Waxaan sheegan lahaa two things. The first one waa kan qeybta ICT-ga. Ma naqaan wax sameeyey, laakiin xan waxaa jirta in aanu anagu nahay muxuu ahaye jaamacadaha Soomaalida number one. Ma garanayo inaanu, laakiin xantaa way nagu badan tahay. Ay xantaa nagu badan inaanu number one nahay. Dhalinyaro bright ah Oo IT-ga ilaa businesska, small businesska u sameeyey applications iyo muxuu ahaye software yar yar oo muxuu ahayey meel walba sa abgareeyey ayaa ka soo baxday muxuu ahayey Jaamacadda Nugaal. Ardaydii naga aaday meelahaasna markay soo noqdeen qiimeynta waxay dhaheen aqoonta meesha aad ku haysaan ee qeybta IT-ga ah, waxay dhaheen waxaad tihiin unique ilaa iyo xad. Siida wayagiyoo sameynaya muxuu ahaye baalahaas. Siida Maxamedow. Qeybta labaad oo aan isdhihi karayo waxaan ku nahay unique oo halkan Doctor Cabdinuurow. Qeybtan waxaan ka fiirinay laba qaybood. Waxaan u kalifay nin PhD Jarmal ah, anthropologist ah, researcher ah ayaa noogu yimid waddanka. Saddex jeer buu noo yimid. Ninkaasi wuxuu ka qorayay deegaanka wax, kadibna su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi badanaaba wuxuu socdaay waa copy and paste. I want you to come something different baan kaa doonaya. Waan fakeray meeshan oo aan ka qaatay St Thomas, Minnesota, shahaado aan ka dhiganayay baan kusoo biiriyey. Qeybta hore waxaan ka fiiriyey dalku waa burbur, wuxuuna u baahan yahay dib u dhis. Dhinaca dambena Africa oo dhan baa laga cabanayaa, Cali Mire Cawaalow iyo Generaal Maxamed Aw Cali Shirow, hoggaan xumo baa laga cabanayaa. Marka waxaan is bal wax hoggaanka muxuu ahay wax dadka in laga bari karayo, idinkuna barta oo dadka aanu bar anaa ku baranana. Marka idinkuna bal barta, dadkana bal bilaaba, cidi un baa kicin doonte. Marka waxaan u bixinay Kuliyadda Horumarinta Arrimaha Bulshada iyo Hoggaanka Wanaagsan. Marka maxay qabteen iyaguna? Siida xagga sare maxaa idinka muuqda? Buurta ah. Xagga hoosena maxaa idinka muuqda? Caane iyo hablo sooma ah ag fadhiya iyo caagadii iyo tiyarad soomaha. Kuliyaddani waxay samaysay daraasad, waxay ku guulaysteen wiilkaa igu qaba Maxamedow, waxay ku guulaysteen nin qaad intuu cunay taqsiisan baashaas maaxdaa la dhahaa, waa warshad ku taalla Burco, biyaha macaan baa lagu sameeyaa, waddanka dhan bay gaadhaa. Bahashaas yar ayaa nin qayilsan baa intuu biyihii ka dhammaystay buu meel qashina istaagay, markaas ku kaaji. Markuu ku kaajana wuxuu iska turay qashinkii. Wiilkaa yar ayaa soo qaaday. Marka uu ninkani qayilsanaa waxay qaadeen sawir bay qaadeen, markuu kaajayna sawir bay qaadeen, markuu turana way sawireen. Ka yar baa soo qaaday, wuu dhaqay. Kadibna markuu dhaqayna islaamaha hoose u keenay, wuu ka iibsaday. Caanaha lagu cabiray, caanihii baa laga iibsaday. Caanihii oo la iibsanaya iyo ninkii oo caanaha cabaya ama gabadhii oo caanaha cabaysa haddana sawir laga qaaday. Daad waxaa la sameeyey circle oo ah maxay? Caagadii oo lagu kaajay oo la tuurayo, caagadii oo kaadidii laga daadinayo, caagadii oo la dhaqayo, caagadii oo caana lagu shubayo iyo caanihii oo la cabayo. Kadibna waxaanu u yeernay dhammaan waxa magaalada caanaha iibiyo oo dhan. Nin reer kala bayra mahad ilmaadeer yihiin baa noogu badan caanaha keena magaalada oo ku kala jirkaano. Arfayska aan bixinay wuxuu ahaa in la joojiyo caagadda yar gebi ahaanba. Arfayska aan siinin reer kala bayrna wuxuu ahaa in aanu islaamihii hore ee maamooyinka ahaa intaanu dib u noolayno, loo sameeyey xirfad iyo nolol oo la tolo haamihii qabada ahaa, kadibna baadiyaha lagaga soo qaado caanaha haamo qaba ah, magaaladana lagu gato. Muxuu ahay lasoo celiyey dhiilkii iyo weydinka arkayay filimkii yaraa ciddii joogtay wiilkii kor u hayay xuruubka caanaha lagu cabo. Ha marka in caanaha laga bedelo dhaqanka nooca, caagadana la joojiyo, haamihii la isticmaalo, wuxuu ahaa fikir lagu soo biiriyey gobolka kadib markii ay community developmentgu ay sameeyeen that activity. Beeraleydi muxuu ahaye magaalada oo la siinayo workshop, midho laga keenay muxuu ahaye dibadda oo tayo fiican leh. Yaa sponsoraya, yaa dhahaya muxuu ahaye ha laygu qoro, aniga tiimka Nugaala kubadda ciyaara ayaan ku qaadanaya, muxuu ahaye yaa cabdibilaynaya tiimka jaacadda u ciyaara weeyaan, waa kaftamayaan, tiimka jaacadda u ciyaara weeyaan. Iyo muxuu ahaye ardaydii waa arday qalin jabisay iyo sawir laga qaaday, waa arday jaamacadda soo gelaysa oo lasoo dhaweynayo that academic year. Waa qeyb yar oo kamida dhinac kamida libraryga jaamacadda leedahay. Library aada u yar oo aan ka weyneyn 12 12 ayaanu leenahay. Librarygaas 12 12-ka number one waxaan idiin sheegayaa, waxaa 2 bilood ka hor na soo gaaray 22,500 oo buug oo annagu aanu lahayn magacyada inaanu qoranno iyo muxuu ahay qofka authorka ah. Meel aan dhigna ma hayna, aanu meel baan iskaga xaraynay libraryga yaroo iska murabac oo intaas aan baanu ardada ku meermeerinaa. Khayr Allaha siiyo Dahabshiil Group ayaa waxay dhaheen libraryga annagaa dhisayna. Saddex jaamacadood bay dhaheen, Camuud, Iyo Burco iyo Laascaanood ayay dheh annagaa dhisana, muxuu ahaayey, librariyadiina. Lacagtay bixiyeen wuxuu ahaa 19,000. Caawa xataa way joogaan, muxuu ahaaye, Cabdilqaadir iyo Isheeg iyo Isaaqba. Ma haddadaas waa idiin soo jeedinaynaa, laakiin waxay sameeyeen 19-kii. Qolyihii kale laga horumaray baa naga xariifsanaaday oo qishka noo sheegay. Reer Camid waxay dhaheen, war 19 qaadan mayna, waxaan dhisanaynaa library weyn oo qaada, muxuu ahay, 2000 oo arday. Waxaan aad wadaana waa qol, anaguna waxaan u baahnay wax noocaasa. Marka waxaanu maqalay, xanta ku maqalay, Isaaqow, in aad lacagtii u badiseen. Annagu 19-kii maanaan qaadanin, meeshii baanu dhignay, weli way noo taallaa meeshii. Waxaanu nidhi dee 19,000 dhisi maysa library, annaguna waxaan doonaa mid 2000 arday ay qaado in ay noo dhisto. Marka caawa joogaan, waxay la tahay iyaga jawaabi doona insha Allahu tacaala. Siida waa wax gudaha ah, waxa Isaaq iyo hadda Cabdilqaadir waa ka tabayahay, waa arrin gudaha maaragtay ka jira weeyaan. Allah barakeeyo. Dhaqan ahaan iyo society ahaan iyo culture ahaan iyo xaggee baynu maranaa? Jaamacaddu wuxuun bay bulshada ay maaragtay ka leedahay istaraatiijiyad ah, education ahaan iyo muxuu ahaye in wuxuun maaragtay ummadda lagu iqra lagu baraarujiyo, wuxuun baan ka leenahay istaraatiijiyada. Sida meelaha aan la leenahay xidhiidhka oo jaamacaddu ay la tahay partnerka, meelahaas ayaa kamid ah. Waad aragtaan, waa Hass Petroleum baa ugu horeysa oo number one ah. Jaamacaddana qeybta capacity buildingka iyo managementiga waxay leeyihiin contribution joogto ah ayay leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa, qalabkii iminkana waa idinkii arkayay. Reer Dahabshiil Group waxaan mar labaad ugu noqonayaa in ay sanad walba jaamacado fara badan oo ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Boorama inta udhexeeya, in ay jaamacad walba amount each and every year ay siiyaan. Annaguna waxaanu nahay kamid baanu nahay. Allah barakeeyo. Marka hore uga soco, waxba hadda waqti. Waa shirkii IGAD oo Cali Ciise Cabdi iyo Maxamed Raale Faarax iyo Maxamed Siciid Cumar ay jaamacadaha isugu yeedheen: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Ascaanood, Burco, Boosaaso, BSU, Baran. Jaamacadahaasaanu ahayn. Waana meeshii dhismahan in uu muxuu ahaaye hadda aan tusiiyey ay nimanka odayaasha ahay, ninka odayga ah ay kula hadleen oo kasoo dhameeyeen. Wadinkaaka waa IGAD iyo HESPI iyo Somali jaamacadahoodii oo sameynaya, muxuu ahaaye, tala bixin ay IGAD na weydiinaysay. Sida halkan waa Nairobi iyo xiriirka ay jaamacaddu la leedahay. Gabadhaas ukaas ina Xasan Xaaji, gabadhaa geeska ah, gabadha u geesisa, gabadhaas hadda lagu hayo waa muxuu ahaye gabadhan iminka foreign affairska ah ee Kenya walaasheed weeyaan. Waa gabadh muxuu ahaye iyaduna ku dhex jirta muxuu ahaye educationka. Madaxda meesha u badanna waa muxuu ahaye jaamacadda University of Nairobi. Gabadha kale iyana geeska ah xag dhinaca kale iyana waa reer Jabane weeyaan, waa Jabane family, waa family adag oo muxuu ahayey jaamacadda u haya support, jaamacaddana muxuu ahayey saaxiib Allah waa saaxiibadii wuu joogay. Ninkaas sawirka qaaday muxuu ahaye ninkaas muxuu ahaye la yidhahda Salamaan Dheere ama Xaashi ayaa sawirkaas qaaday. Isaguna muxuu ahaye wuu ku ammaanan yahay sida jaamacadda mar walba uu ugu yahay muxuu ahaye heeganka. Siida waa Cabdinaasir oo jaamacadda marti u ah iyo muxuu ahaye labada muxuu ahaye kabasida jaamacadda leedahay. Wakaa Cabdinaasir bahasha lagu hayo. Ninka kale dhinacan ka xigaana waa muxuu ahayey Inadrawal. Dhinacan soke ninka soo xigaayey waa Yuusuf Sancad, kii PhD ga ah oo kusoo biiray. Axmed Cabditimir, ninkaas muxuu ahayey maaragtay garabka u saarantay cimaamadda. Raggaas waa ragga odayaasha oo muxuu ahaye jaamacadda lafdhabarka u aweeya. Sida beertani waxay ku taallaa Dr. Cabdinuur oo Laascaanood. Could you believe that? Waa Cabdinaasir oo ku qadeeyey Waqdariya Hass Petroleum oo caana ku cabay oo caagadii ag taalla oo mahadnaq warqada la guddoonsiinayo. Sida waa Cabdi beertana Cabdinuur. Could you believe that? In Laascaanood meesha waxaa la moodayaa laami meesha aad naga aaminteen oo aynu soo gaadhaynba. Ya beertaas waxay ku taallaa muxuu ahay Laascaanood. Geedkani haddaan khaldanayn waa saytuun weeyaan, ha saytuun weeyaan. Marka waad aragtaan Cabdiraxmaan Ciiro oo muxuu ahay ragga aad gargaranaysaan, Axmed Cabditimir, muxuu ahaayey maaragtay Cabdinaasir shahaadada la guddoonsiinayo, Axmed Siciid oo hoos fadhiya, Cataash oo halkaa taagan, ninkan inaabtigiis oo muxuu ahaye Cabdilqaadir Bacsada dherarka badan muxuu ahay halkaas taagan, wamaa ilaa dalika. Marka waxaan halkan ka xusayaa markii hore oo waddanka aynu ku wada noolayn, dadku waxaa la rumaysnaa In beero iyo nolol ayna ka jirin oo waddanka ilaa marka laga reebay labada webi iyo muxuu ahaaye Hiiraan oo ka yimid Doctor Cabdi, intaa wax laga beeri karayo. Laakiin markii laysku noqday oo nin walba tamarta urun sheegtay, tribiyaanana ay lugeyn kari weyday oo meesha ku hadhay, nin waliba wuxuu iimaansaday intii sii yarayd. Kadibna cagaarkaasi waa Laascaanood. Siida waa reer Minnesota iyo sanad ka hor iyo xaflad muxuu ahaye jaamacadda waa saaxiibada Minnesota. Waxaad garanaysaan Abgaalow iyo Dacar iyo raggaas ad garan kartaan. Siida Maxamedow, 110 jaamacadood oo 40 kuna ay Latin America iyo reer European, Spain ay u badan tahay, ayaa saddexdii sano hal mar shir isugu yimaada. Reer Spain dal iminka marka Yurub loo fiiriyo dhaqaalama laha, unemploymentkuna kor buu u sarreeyaa, laakiin waxay wadaan fikir ah in ay Europeanka kaleeto kula tartamaan Africa, iyaga oo kasoo gelaya dhinaca educationka. Marka waxay samaysteen qeyb saaxiibtinimada jaamacadaha ah. Marka sanadkii 2010kii miyuu ahaa, haddaan khaldanayn, mise 11kii, ayaanu 110-kaa jaamacadood waxaan la saxeexanay heshiis in jaamacad waliba ay jaamacadda kaleeto ictiraafsan tahay shahaadadeeda iyo ardadeeda. 40 waa reer Spain iyo Latin America iyo Yurub, 70na waxaa laga soo xulay muxuu ahaayey Soomaaliya. Bal si kale aan u dhehe ee meeshaa yar oo aan Kashmiirta ku magacaabo anigu, Africa laga soo xulay 70. Meeshaa yara Kashmiiriga oo aan ka imid, Ilaahay amarkiisa iyo dadaal mitidkii yaraa miyuu ahaa hadda lahaa, jaamacadda keliya oo waxaa noqonay Cabdinuur oo nasiib u yeelatay. Dhihi mayna waxaan ku helay capacity iyo quality toona, laakiin Alle amarkiis waxaa noqonay jaamacadda ka qayb gashay oo nasiibkaa yeelatay. Iminkana 24-ta bishan aynu ku jirno, isbuuca ka bilaabmaya, ayaa Morocco lagu qabanayaa oo muxuu ahaye mar labaad halkaas insha Allahu taala. Shantani waa shanta chancellor ee ugu sarreeya, the vice chancellors oo jaamacadahaas muxuu ahaye Spain ugu sarreeya. Siida de ninka dharka badan meesha ka qodanaya waa aniga, ogaada hadda. Gabdhuhu badanaa dharkayga ma arkaan, lakin caawa waa dheernahayba. Siida waa shirkii oo aanu joogno. Waxyaalaha serviceka oo communityga, dhalinyarada, youthka iyo aan la leenahay cilaaqaadka, in ay yimaadaan libraryga oo ay helaan bugaag, in ay jaamacaddu adoo shaah ku cabiya meel ka fog buu kuusoo qabanayaa wirelessku, in uu muxuu ahaye ay maaragtay isticmaalaan jaamacadda iyo wirelesskeeda in ay isticmaalaan, inaan u sameynay Ismaaciil Mire Reading Club oo sanadkii dhaweyto ninkaa taqaaniin oo Siciid Saalax Axmed ku jiray Siinleyda haddii inta waxa waqooyi iyo Hadraawi ay labaduba yimaadeen sanadkii dhaweyto oo 7 casho ay la soo joogeen, ay aada ula yaabeen capacitygooda iyo meesha ay marayaan. Laga yaabo in la dhaho, maxaa ku istaraatiijiyada iyo war wax ma leedahay meesha miyaad iska wadaan, ama aanu ka run sheegno ama aan ka been sheegno, laakiin for the coming 5 year planka u dejisan jaamacadda muxuu ahayey qeybta objectiveska ah waa intaa. Ma aha comprehensive plan, ma aha, waa qeybta keliya, what is our objectives for the coming 5 years. Marka from 210 to 214, intaas shantaas sano muxuu ahayey waxaanu leenahay that strategic plan. Waxaa kamid ah our strategic plan in sponsorshipka ardada, maadaama gobolku uu yahay gobol aan dhaqaalo lahayn, in la gaarsiiyo ugu yaraan bal 40% in la helo arday la kafaalo qaado oo jaamacadda dhigta, meesha iminka less than 3% ay heleen. Sida structureka iyo qaabka loo dhisan yahay waqti gelin maayo, horey uga soco. My final word wuxuu noqonayaa aan iska wareejinayo microphoneka. Haddii caawa aan la kulmi lahaa Nabiyullaahi Khadar oo lay dhihi lahaa, joogtaa muxuu ahay Ohio oo khayr badane, wax sheego, haddii lay dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa idinkaanu idiin baahannahay, you idinka ayaanu idiin baahannahay. Doctorka hadda wuxuu Botswana baadiyaha laga aadaa, waxaa la sameeyaa knowledge transfer ayaa la sameeyaa.
Imaanshihiinu wakti yar, qofku Mahdi muddo yar buu joogay, wax weyn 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 buuna muxuu ahaaye maaragtay qabta. Dad aan badnayn baa jooga. Qofku ma odhanayno dhammaan noo wada imaada, ama qof kaliya xitaa noo imow oo nala joog muddo dheer. Haddaad nala joogto one week, it helps. Marka haddii caawa lay dhihi lahaa wax weydiiso, cid wax weydiiso, waxaan weydiisan lahaa human resources, waxaan weydiisan lahaa PhDs, waxaan weydiisan lahaa dad experiences leh, waxaan weydiisan lahaa Cali Mire intuu dhex tago inuu sheekeeyo, Doctor Cabdinuurna uu wax ka dhigo, anna aan ka nasto oo aan noqdo, haddaan u sarreeya aan noqdo macallin, noqdo maada dhiga, laakiin aan qabanin wax mas-uuliyad aan qabanin baan jeclaan lahaa haddii caawa aan cid aan offer gareeya aan garan lahaa. Halkaa maxay kusoo gaadhay? Ogtihiin, dowlad ma lihin, wax kale ma lihin. Waxay kusoo gaadhay fadliga Ilaahay summa dad idinkoo kale ah oo aad kamid tihiin, oo reer Ohio kamid yihiin, oo haada ay kamid tahay, in niyaddii ay noo dhisayeen iyo ammaantii faraha badnayd oo caawa aan muxuu ahayey uu akriyayay, Allaha barakeeye Mahdi, oo aanan lahayn oo aan ogahay, iyo dambi dhaafkii uu Cabdinuur weydiisanayey, waxa muxuu ahay ummaddu aynan naga ogeyn oo laga sheegayo. Waxaan jeclaan lahaa in cid u diyaar ah oo ka bixi karta in ay caawa muxuu ahaayey soo fadhiisan lahayd fagaaraha oo mas-uuliyadda ay qaadi lahayd. Bini aadan baan u baahnaan lahay number one haddii aanu helayno. Number two, haddii aanu wax sheegan lahaa caawa, waxaan sheegan lahaa cid wax ka taqaana muxuu ahaayey cilmi baadhis, daraasad sidee loo sameeyaa, see baa ummaddan maskaxdooda la baakin gareeyey, sidee baa creativity iyo initiative iyo hal abuur sidee loo soo celiyaa, sidee baa markii uu Cali Mire saarnaa sariirtii Sheekh ee uu heesta alifayey, saasoo ma ahayn, saasoo caaji ma ahayn, sidee baa dad hal abuur oo noocaas oo kale loo keeni karaya, sidee dadkan loo dhisi karayaa moralkooda oo waxaan ku jira quwaddan ku jirta. Xasan Milton, guddoomiyihii Xasan, wuxuu yidhi risiqi waa la hayaaye, hee raggii risiqaana dhex yaalla ciddii naga soo saari lahayd baan caawa idin weydiisan lahaa haddii aan helayo. Haddaan wax sheegan lahaa, waxaan sheegan lahaa science lab ayaan sheegan lahaa, oo ah muxuu ahay animal husbandry, veterinary, livestock isku qaad, iyo qeybta muxuu ahaye ah health science. Maanaan furin medicine, waxaan ku ixtiraamanaa jaamacadaha kala badanaa furay, waana ka baqaynaayo capacityga malihin. Therefore nursing, public health iyo waxyaala noocaasaanu muxuu ahaye dul marmarnaa, waan ku joognaa, laakiin kuwaas laftigooda aanan u haynin muxuu ahayey aanan lab iyo laboratory aanan u haynin. Waan idin weydiin lahaa. Haddii la dhihi lahaa maxaad kaloo sheegan lahayd, waxaan sheegan lahaa war bal tahriibka aanu yarayne, tahriibka aanu yarayne. Numberka ardada jaamacadda soo gelayaay wuu yaryahay. Si marka tahriibka aanu u yarayno, cid scholarship iyo sponsor muxuu ahaye bixisa, sponsor bixisa, oo muxuu ahaaye af gabadhaas Linda Amanda arrinkaa ay bilowday, dad noocaas oo kaleeta ah oo reer Ohio ah, oo Xasan oo adigaa caawa communitygii jooge aanu nahna reer Ohio ayaa number of students aanu idinku siino muxuu ahaye credit, oo aanu idiin soo gudbino qofka sawirkiisa iyo progress reportkiisa iyo performancegiisa, oo aad la hadasho oo aad adopt garayso, oo waalidku uu itaal u haynin ilaa secondary. Arrinkaana waan idin dhex dhigi lahaa oo waxaan dhihi lahaa tiro qabsada, oo haddaydan wax kala qabsanaynin, Raxma waa xaaska muxuu ahaaye Diiniye oo 200 oo arday qaadatay oo annaga 20na siisay. Waxaan oo labada boqol waxay siisay 10 baysay muxuu ahaye jaamacadood, 20ka ay naga siisay reer Ohio dhan haddaad isu tagtaan oo aad 4 year 20 ardagtooda noo intaad qadintaan meel dhigtaan kana bixisaan waqtiga la gaaray school feega, lacagtaan annagu aanaan taawan oo aanaan arkin. Arrinkaas waan muxuu ahaye idinka mahad celin lahayn, waana meesha aan isleeyahay malaha qof in la badbaadiyo ayaa muxuu ahayey wax weyn lagu helayaa. Haddaad iweydiisaan horta ooto imisaa laga bixinaya, imisaan idiin sheegaa, maxaan dhahaa, ma bishii kunba dollar, 500 mise laba, maxaad leedihiin? Doctor isagu wuxuu ka hayaa fikir, yaa wax maleynaya? Bishii somaha 200, bishii waa 50, afar u qayb 200, sanadkao dhan waa 600, sanadkoo dhan waa 600. Caawa 20 arday iyo reer Ohio iyo 600 Iyo hal arrin oo aan ka digayo oo ballanqaad inta loo sameeyo arday aanu qaadnana lagaga baxaa. Annaguna ardada jaamacadda ma eryi karno. If you enroll arday, adaa mas-uuliyada. Waalidkii la hadashay, screen gareeyey, interview gareeyey, sawirkiisii qaaday, Ohio u diray ba hadhow qofkii wuxuu ku leeyahay way nagu dhacday. We have at least number more than 100 bay nagaga dhacday. Arday aad waalidka la fadhiisatay oo aati waa lagu sponsoray, oo sawir ka qaaday, oo screen garaysay, oo interview garaysay, oo imtixaan ka qaaday, muxuu ahaa, entry level, oo aad si admission, hadhow tufiigii qolaan kaaga soo barayay way ii diiday. We can't accept. Waa in ardayga aanu haynaa oo ku dhibanaanaa oo annagu aanu, muxuu ahay, dhibka. Haddii kale waxay odhanayaan lacagti waa tuug, ninkani isagaa qaatay lacagti oo hay soo ururisay, waa la bixiyaaye, waa beentii, isagaa qaatay, way nagu dhacdaay. Marka waan ku dheeraaday. Mahdi aan ku wareejiyo. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Allah idin barakeeyo.
Aad